Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbar oo galabta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka warbixiyey dagaal maanta ciidamada qaranka Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare ku dhex maray dowga Tabca oo xidhiidhiya magaalooyinka Ceerigaabo iyo magaalo xeebeedda qadiimiga ee Maydh. Waxaana badhasaabku isagoo arrimaha dagaalkaasi iyo wixii khasaare ka dhashay ka hadlaya waxa uu yidhi:
Saaka waxaa dhacay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay ciidan uu watay ninkii la odhan jiray Caare oo halkaa ku soo dhowaaday goob laydhaayin waddada Daala laga galo karinka. Ciidanku nasiib wanaag iyadoo aan waxba ku dhiman laba gaadhaa ninkii laga soo qabtay, isagii iyo saddex gaadhina waxay u yaaceen buurta gudaheeda si nabadgelyaa odayaashii looga daba diray. Mar walba xagga nabadgelyadaynu ka maraynaa, qofna inagama go'o. Hawshaasu si wanaagsan bay u socotaa, waanay soo gabagoobaysaa insha Allah. Wax khasaaraa labadaa gaadhay ninkaa laga soo qabto faa'iidaa mooyaane wax khasaaro oo dhacay inaan dhaawacaa jiro, finiin xabado ku dhacay, dhagax ay galgaleen, wax dhibaatoo kale kamay dhicin meesha.
Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa sheegay in wax dhaawac iyo dhimasho ahi aanay soo gaadhin dhinaca jabhadda Korneyl Caare, balse ay ka qabsadeen laba gaadhi, halka ciidamada Somaliland uu soo gaadhay khasaare hal askari oo dhaawaca.
Waxba kama jiraan, alle wax ka dhintay wax ka dhacay midna ma ogin. Ciidanka inankaasaa ka dhawacmaan kuwi. Okay.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.